Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Qubanaha SMC waxaa marti ku ah aqoon-yahan loo yaqaano Jugjug Meeshaada Joog. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, maanta stuudiyaha Southern Media Corporation waxaa marti noogu ah aqoon-yahanka loo garan ogyahay Jugjug Meeshaada Joog, oo aan rabno fursad inaan siino si uu uga waramo waxa ka dhex guuxaya ee quseeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo isugu jira may iyo maxaa iyo dowladnimada iyo sida ay tahay haatan Soomaaliya, qolyaha jooga Villa Soomaaliya habdhaqankooda iyo wixii la halmaala. Marka waxaan rabaa in dhagaysiga aan idinla wadaagno muwaadinkan martida inoo ah, maadaama dadweynaha Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka waxyaabo fara badan ay ka dhex guuxayaan dal iyo dibadba, oo ay u jeedaan dalkoodu khatarta uu ku sugan yahay, doonayaan in ma arkayse macnihii dadka ay waxgaarsiiyaan si kastoo ay ku gaarsiin karaan, inkastoo xaqa in la sheegana aanba la ogolayn hadda oo lala dagaalamayo dadka wadaniyiinta ah ee idaacadaha warbaahinta xorta ah ee saraakiisha wadaniga ah, siyaasiga wadaniga ah, shacabka in la laayo la doonayo si dalkoodii loo xaraashto. Haddaba waxaanu soo dhaweyneynaa ma arkayse Jugjug Meeshaada Joog. Jugjugow, soo dhawow haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo.
Maalin aadanow, waa ku salaamayaa adig iyo cidda ku xiriirsan Soomaalida SMC dhammaan. Lacala hadduu inuu dheeraada laga yaabaayo, codkan Soomaalida inaan la wadaagaan rabaa hadduu Ilaah yiraahdo. Runtii reer Mayland waad la hadashay, reer Mayland waad la hadashay. Soomaalidu waxay tiraahdaa, walaalkaada intaad maalin kasta xabad kalluun aad siin lahayd, si loo dabto bar, si loo dabto bar, asagana webiga dhinaciisa ka galo. Marka waxaan rabaa arrintii Digil Mirifle horta waa la hadashay. Qaladkana waxaa nagu soo raacay maalintii Sheekh Mukhtaar inuu ahaan jeclahay talada asagoo habii kala cararayo inuu u dhiibo Daarood gacanta u geliye weelka sidan idinku dhiibe liguma hambeen waayo. Marka waxaa soo haray Hawiye, haddana anaga unbaan gacanta u gelinay. Tan ugu dambeysa Aadamaduwa gacanta u geliyey. Marka odayaasha markaan aniga weligey waxaan la sheekeysan jiray odayaal, waxay dhihi jireen adoo meel hoolo ku haysta ama adigoo meel alaab wadata ama adoo meel fadhido oo gaari sugayo oo alaab kuu taal ama hoolo wadato, haddii laba qof dhinacaada ka diriraan, dirirtaas ma jirta, adaa laguu soo socda, waxaada ku adkaaw. Haddaad waxaada adkaysato, ayaga dantooda iskaga baxayan. Marka Digil Mirifle waxaan leeyahay, dagaalkan Hawiyi Daarood wax ka jiro maleh, xildhibaanadan iyo sidbursigan wax ka jiro maleh, wax loo soo socdo xoolahan meeshan yaallo waay. Hadda ka hor ayaa waxaa dhacday oday adeerkayga ah ayaan la sheekaystay, 100 iyo hoogaa uu jiray, Matende Imaam Bufo aan lahaa, tuulo ku taalo Jilib dhinaceeda Kamdaanda ayuu ku dhashay. Kamdaanda tuuladaasay Arabna ma degin, Jilicna ma degin. Si kasta haddii la yeelo way degi waayeen, laakiin tuulooyinka ka horeysanaa dhan way deganaayeen. Marka waxaa degmada Jilib ku diriri jiray Gaaljecel iyo Sheeqaal. Si loo istaajiyaa la waaye, si kasta haddii la yeelay wax istaajiyaa la waaye. Mateendaa la weydiiyey, waxaa la yidhi, war adaa odayow meeshaan haddee oday adaa ah, marka waayo aragna adaa ah. Waxaa la yidhi labadan nin isdagaalsan oo haddii wax kasta la sameeya la heshiisin waaye, Magaalada waxaa joogo Sheeqaal, Gaaljecela maalin kasta weerar u soo qaadaa. Marka mar kasta habad dhacdana nin Hawaadlaa ku dhinto. Marka waxaa la yidhi, labadaa nin maxay isku haystaan? Allah odayga wuxuu dhahay, labadaa nin, wuxuu dhahay, waxay isku haystaan annagoo qaawan ayaa banaanka taagan, uu dhahay, annaga ayaa degmadana iskale, degmadana annaga u dhalne, annaga waa qaawannahay, waxaase yidhi banaankan taaganahay, maradeyna ayaa dhexdooda taalo. Waxay isu dagaalayeen waa maro annaga aan leenahay, annagana waa qaawannahay. Marka haddii maanta annaga maradeena qaadano oo xirano, ayagaa isfiirina, war maxaa igu dilaysay, ana maxaan kugu dilayay? Ayagaa isla yaawaayo. Marka al-ultima wax dhexgalay iyo wax heshiisiiyey ma jiraan. Markii dadka deegaanka ay qori qaateen, jabhadaas iyo dirirkaas meeshuu ku dhammaaday. Gaaljecel iyo Sheeqaal ilaa hadda nin dhihi karo meel hebelaa lagu heshiiyeyo, saasaa loo kala qaatay oo qabiil hebelaa dhexdhaaday ma jiro. Si kasta dile waa la kari waayo. Laakiin markii dadka deegaanka qori qaateen oo ay dhaheen markaan annaga bal ninkiina soo aado, nin walba asaga ayaa dantiisu ooda u gale. Marka intaasay Digil Miriflan leeyahay dirdaartaas. Waxaan rabaa arrinkii Puntland oo kala furfurkeedii, Puntland kala furfurkeedii, Dani asagaa talada haayo. Shalay Cabdulaahi Yuusuf markuu aadayey Mbagathi aadayey, asagoo maqan baa Jaamac Ali Jaamac la doortay. Tartiib buu u imaaday, asaga dhanba dhinac uu iska dhigay. Marka qayladaasna waa laga yaqaanaa, marba ninkii oo talada hayaano guuleysto. Taas waxaa waaye tusaale waxaa nagu filan tii Jaamac Ali Jaamac iyo Cabdullaahi Yuusuf dhexmartay. Meeshaan aga haraa. Waxaan rabaa suuqa Afgooye, suuqa Afgooyaan rabaa. Madaala warqad soo dirsadayoo oo warqado soo samaystay oo asagana waxaa liisoo qaada u dhahay. Hadda ka horna heebta liida inuu dadku soo dilaa maqlaaya. Marka taas waxa waaye Xasan Sheekh inay u da'woodaanna waa laga roon yahay. Waxay dili karaan ha dilaan, xabad xabad baa kaa eliso. Xasan Sheekh Maxamuud baaquu bixiyey. Xafiiskan haddaad joogto adaa u madax bannaan gabadhaadii, wixii gabadhaada dhashay, wixii wiilkaaga dhalay, wixii sodoh ku ah, wixii sodoh ah u tahay, dhammaan meesha inay ka shaqaystaan. Madaxweynaha qash dhiibayba way duuban tahay oo recording waay. Marka bilaash ay qaylinayeen, sababto tahay hadda ka hor waxaa maqlayay niman canshuur iska aruurinayen oo layiri dowladdana ay tiri annaga warka ma hayno, warqadana ayada warqada ayadaa kasoo baxday, yaa shatiga siiyey? Shirkadaa aruurinaya layiri, shirkada yaa siiyey shatiga? Marka Madaale arrintiisa waxa waaye dhigta dhiigga u dara, wax allaale wixii madax soo dhiibo dhigta dhiigga u dara. Dowladda hadday tahay iyada meesha ha timaado. Marka ay dowladdii imaato, ayada haga loo xisaabtamo wixii idinka fakaday iyo wixii idin dhacayay, ayada marka kula xisaabtama. Tii Madaale iyo dacwadii Xasan Sheekh, Xasan Sheekh asaaba dhahay haddii aniga oo macnaha madaxweyne ahay, gabadheydii iyo wiilkayga inaan jaga siiyo maxaa ii diidayo? Marka adiga yaad u dacwoonaysaa? Marka taas reer Afgooye meeshaan aga hara. Waxaan rabaa dhibka maanta jiro Soomaaliya waa kala reeba, tan waa badatay. Soomaaliya Xasan inuu beenaale yahay oo beenaale yahay oo beenaale yahay oo beenaale ah. Ninkii kaartoonka soo saari jiray Amir Amin Amir wuxuu soo saaray geed weyn oo gooyey Xasan tiintiin oo qabiil oo talaalayo, geed oo ku qoran tahay midnimo Soomaaliyeed waa uu gooyey, tiintiin oo qabiil ayuu talaalaya. Waxaa kaloo ku xigtay laba Xasan uu soo saaray oo ayaga isfiirayin, ilaan inuu Xasan asaga isugu hor imaaday ayuu sheegayay. Marka waxaa daliil u ah asaga waa isdhegeystaa hadda, Xasanka naftiisu isdhegeystaa. Daraad wuxuu lahaa maalintii iidda, ninbaa hadalkayga soo qaatayoo haddii nin Soomaali oo araro oo Etoobiya aado ama shisheeye aado, nin Soomaali baa qasabay, si qalada uu fahmay hadalkaygu soo qaatay.
Asaga ayaa bilaabay inuu isdhegeysto. Marka taas waxay kutusaysaa Xasan asagaa isla dagaalamaa hadda, ti Soomaalida kale way ka hartay. Marka Xasan dowladuu raadinayay, Soomaalida inay isweydiisaan rabaa aniga ahaan, jugjug meeshaada joog. Xasan dowladuu raadinayay inaan bal anaga Soomaali ah, bal Xasan annagaa ka badan, Xasan iyo tolkiisa iyo wixiisoo dhan inta dowladda annagaa ka badan, waayo annagaa dhibana ah, dhibanaha badan maanta. Dadka faa'iidada qaba iyo dadka dhiban, dadka dhibanaa badan. Dadka dowladda hayso iyo shacabka waxaa laba jubbaar ah, shacabkii qoysuu noqday. Marka shalay dowlada dhisneeda, system baa socday, nidaam baa socday. Xasan dowladdii wuu ka hor imaaday, wuxuu yidhi dowlad anaa keenaa. Yaa ummadda Soomaaliyeeday, ummadda Soomaaliyeeday, ummadda Soomaaliyeed aa la yidhi. Wixii ummadda Soomaaliyeed ahaa loogu wacaye, maanta maxaa ummadda Soomaaliyeed wax loogu qaybin waaye? Waa la waayey. Marka Xasan markuu kursigaas uu soo fuulay, musuq maasuquu kusoo fuulay. Dadkii musuq maasuqu la dagaalami lahaa waa uu eriyey. Maxaa soo haray? Xasan meeshii la rabay inuu dagaal qaadayo, golaha wasiirada inuu fadhiisiiyo, bal maxaan ka yeelnaa dagaalkan, maxaa qarashoo ku bixi karaa, miisaaniyaddii dagaalkaas ku bixi lahayd in la keeno, baarlamaanka uu ansixiyo, waa system dowlad la rabay, ma marin. Xasan waa uu wareegtay, wuxuu dhahay ma abiisleyaan rabaa. Meesha ayaad ku dareemaysaa in meesha aan dowlad la rabin. Okay, waa la dhegeystay, ma abiisley u dhahay, waa la dhegeystay. Wax yaruu joogay Xasan, meelo badanuu iska soo furay. Markii hore Puntland keliyay ahayd. Hadda Xasan waxaa ku furan Puntland 1, dastuurka 2, maamul goboleedyada 3, frinjiga 4, booliska iyo shacabkii debdemiska degenaa. Ilaan dad baa ku dul nool shacabkaasi, dad baa ku dul nool naftooda wuu isku diray. Hadda boolis iyo waxay u alaamaysan tahay, hadda boolis iyo waxay u alaamaysan tahay nin kastoo Harun dowladeed degan iyo boolis way u alaamaysan tahay. Sababta tahay debdemiskan haddii sida ay ku doodayeen haddii ay u suurta gasho, kuwii kalena way soo kacayeen. Ilaan kuwan haddii la kiciyo, kuwii kalea la kicin doonaa. Ilaan meesha qaab dowladeed looma socdo. Hadduu qaab dowladeed loo socon lahaa, nimankan warqada loo daadin lahaa, ayagaa iska bixi lahaayeen. Ilaan inaa meesha dowlad jirinaan kuu sheega, shacabkiyaa banaanbahayo, boolisaa hadla. Shacabkii odayaasha miidiyaha imaanayeen, afhayeenka booliska hadla. Waaba waxay noqotay dad isu juwaawaayo. Marka meeshu waxawaaye waxbaa timir lafaa ku jirto. Marka shacabkii iyo booliskana maga wuu iska qotaaray. Diinsoor dagaaluu ka geliyey, Buur Hakaba dagaaluu geliyey, Baraabe dagaaluu geliyey, Sacad iyo Leelkase madahu isu geliyey, Hawaadle iyo Makane madahu isu geliyey, Dhulbahanta iyo Isaaq wuu isku qataaray. Intaas waa mawjado asaga ku furan waay. Haddana dagaalkii firinjiga ayuu haddana galay. Marka Soomaalidu waxay tiraahdaa, ama dadka koonfurta dega ama Jubbooyinka dadka dega waxay yidhahdaan, arrintan oo kale markay timaado, jini ayaa waxaa layidhi duurkuu galay, qoryuu soo gurtay. Qoryihii markuu soo guray, soo guray, soo guray, wadada qarkeeduu keenay qorigii, qoryihii madaxa waa saarsan waaye. Si kas hadduu yeelo wax u saarayna male, asagna waa saarsan waaye. Duurka ku noqday haddana waxaas yidhi qoryi kalaan kusoo daraa. Xasan saas waaye. Xasan arrintiisa, Xasan dowladnimo uma socdo, wadda dowladna ma hayo, wadda Soomaali isugu imaanaysana Xasan hal aba ma qaadin. Hadduu qaadi lahaa, waayo inta Xasan qarash gareeyey Soomaalida inuu kala dilo uu ku bixiyey, Farmaajo ma bixinin.
Farmaajo dad familna iyo taageera lacag kuma siinin, Soomaalidu iska dirana dhaqaale kuma bixinin. Maxaa oo Farmaajo shacabka ay u rabaan? Wax kasta lagala dagaalamayo shacabkaasaa la rabaa in lasoo jiito. Maxaa lagu soo jiidan karaa? War shacabka asagana nabadgeli, hoolihiisana u nabadgeli, asagaaba anshuur ogole, asaaba kuu keenaa miiska, asaa kuu keenaa. Marka jinigii qoryaha intuu soo guray, soo guray, soo guray oo saarsan waayay, haddana duurka ku noqdo, mid kale soo guraa waa. Marka waxaa kaloon dhihi lahaa oo aan arankayga kusoo gebagabeyn lahaa, Xasan Soomaalida kale ka imaada, aniga iga qor, aniga iga qora. Aawa waa 23 aan u malaynaa bisha afraad. Xasan aruurtiisii meelaha uu hadda shaqaale ahaan uu u geeyey, beri miiskaas haddii laisugu imaado oo laisla xisaabtamo, Xasan aruurtiisa meesha kama qaadi karo. Waa sababayna, waa sababayna. Sababta ugu qaadi karina kuu sheega, waa sababayna. Sababta tahay wiil iyo gabar, wiil hadduu yahayna saaxiibadiisii iyo xigtadiisii ayaa meesha uu keensado shaqaaleeyay. Gabadhi hadday tahayna cid allaal ciddii iyada gacansaar la leedahay oo cidda ah iyadana ay meesha ay keensatay. Waxay arkeen lacag, lacagtaas ay arkeen ma yeelayin maanta hebelaa lagaa meesha shalayba idinka ina shaqadan gashaan ma ahayne, hebelaa meeshan ay hisaab ahaan u soo aadayo, hebel ha lagu wareejiyo. Xasan ilmihiisaa dila, Xasan ilmihiisa ayaa dilayo. Sababta tahay wiilkaaga hadduu lacag arko ama gabadhaada hadday dhaqaalo aragto, meeshay dhaqaalo ku aragtay kama elin kartid. Diin ma ahee, waxaa rabta u sheeg. Marka Xasan dagaalka Soomaalida kale aruurtiisa meeshuu u dhiibausan ka qaadi karin, Soomaalida kale iska dhaaf. Marka Soomaalida waxaan farayaa, haddii Soomaali isugu imaan waysay, qof kastow deegaanuu leeyahay, deegaankana waxaa loo kala degan yahay A, B, C, D, E, sidii ilaa iyo waxay imaanaysaa Z. Waa dadkii 91-dii imaadeen, Z waaye. Marka A, B, C deegaanka saasaa loo degan yahay. Nin kastoo deegaankiisii ninkii horeeyeyna waa la yaqaanaa, kii A waa la kasaa, B waa la kasaa, C waa la kasaa, D waa la kasaa. Halisku noqdo deegaan ahaan, aan isu hubayno, biyaha hala galo, beeraha hala fasho, Ilaahay hala bariyo. Dibadda annaga waxba kama rabin. Biyaha wax lagu dhaansado anagaa samaysanaynay, dheriga wax laga kariyo anagaa samaysanaynay, koobka wax laga cabo anagaa samaysanaynay, dharka anagaa samaysanaynay, yaambadii, misaarta, seefta dhammaan anagaa samaysanayn. Wixii dhan waa la aayay. Sidii hadda maalin aadan uu sheegayo oo kale waay oo la dhahayay geedishaambow saasuu ahaa. Ambagadii cunayna waa la aayay, dhoobeydii alaabta aan samaysanayna waa la aayay, nina iyo aniga aan samaynayna waa la aayay, wax kastoo aniga aan samaynayna waa la aayay. Okay, maxay sameeyeen hadda? Dhulkii qudaarta ka baxaysay, ambaha ka baxayay, yaanyada, digirta, sisinta, geleyda, qaraha, bubayga, beertaada lagu imaana, waxaa lagu leeyahay $10,000 hoo qaado, 1000 geedoo liin ah talaal. War liin meesha aad ku talaashid haaranay ka tahay in badar kale meesha aad ka goosato, haaran waay. Meesha rabta gal, cid kastoo beeraley ee weydii, beerihii dhan liina lagu safay. Inta lageyna liinta Imaaraadka la geynaa. Beerihii dhan way nabad guuriyeen. Yaa wado lacag oo liinba haddaa aragta Habar Gidiraa wada, khaasatan weliba Saleebaana u badan. Aad baan idin salaamaya. Marka waxaan rabay aran yaraan rabay inaan raacsiisado, raalli ahaada. Waxaan rabay arrinkii gabadhii oo cadaaladda rabtay oo la gubay, Gabadhaasay Allah u naxariisto. Horta haddii gabadhaasay arrinka hadda waxayba u socotaabo, sidaan aan maqlayay abukaataha warkiisa waxaa ku jiray gabadha macnaha baaritaankeeda maba ku qanacsaneenba, macnaha inay dabka u dhimatay maba aaminsana. Hadda maxaaba loo duugay ayaaba ku jirayba arrinkiisa. Markii gadaal aad u dhegaysato, waxaaba ku jirayba gabadha maxaa loo aasay, waana imaanaysaaba maxaa loo aasay gabadha, maxaa loo sugi waayey intii maxkamadan oo macnaha racfaankan ka dhammaanaysa, maxaa loo sugi waayey, maxaa loo dedejiyey ayaaba hadda soo socota, saasaan fila. Marka maanta in oo la yiraahdo cadaalad baan rabnaa oo gabadhii la gubay oo falkaas u dhimatay oo cadaalad baan rabnaa, haddee adduunkan hadda la joogo, haddii wiilkan maanta xukunkii gabadhaas uu dhibaateeyey oo dilka haddii laga fulin waayo, aniga waxaan markhaati ka noqonayaa, idinkana markhaati ku noqon doontiin, Soomaaliya dastuurkeedii in lagu soo dari doono. Xasan ama wadda fiican ha hayo ama wadda xun ha hayo ama wax ha qabto ama usan wax qabanin, laakiin idda Hawiye la dhahayo ayuu dhibaato ku wadaa. Si dambe loo aamino ma jirto. Hawiye dambe in Soomaaliya hogaamina uu meel oo macnaha uu sanduuq uu soo dhigto, taas way sii fogaanaysaa. Marba markii kale waxay sii aadaysaa meel fog ayay sii aadaysaa. Nin kastoo Hawiye ah, qofka kastoo oo Soomaaliga kale oo dhibaatayna cadaalad darada laga wado, waxay fariin ay u tahay in Soomaalida ay kasii fogaanayso aaminka, inay aamin ay ka qabaan ay kasii fogaan hayso, aan laisugu imaan doonin. Sababtay tahay haddaad qofkaagaad celin karin, annaga hadda oo macnaha jareer hadda maxaa lagu aayaa? Jareer nin tacabado, nin oo xoog leh, nin halaal quudutu waay, nin waaye arag waay. Adduunka meeshuu ka degan yahay, meel kasta adduunka haddaad tagto, jareer meeshuu degan yahay waa meel biyi leh waa. Maxaa lagu aayaa marka? Maxaa haddaan ku dilay maxaa ii dili ways? Haddaan wax haday maxaa wax u hadi ways? Intaas keli waa. Sheegow daraad meeshaa lagu jijidaa jareeroo dhan maxaas u kici waayey oo sheegow sidii okay. Ninkaaga hadduu dhib qalad geysanayo maa eshatid ninkaaga, ma dulmiga ku taageer, xaq iyo dulmi wuxuu raba ha taaganaado taageer. Maya, cadaaladda dowladnimadan war ku sugayna, dowladnimadan waa la waay. Maanta haddii anaga sheegow oo anaga maxaad ugu hiilin weyseen, maxaad dadka ugu qaban weyseen markii hore, maxaad meesha maxaad u reeban weyseen markaad adig nagu eedaynayso? War Xasan hadda maa reebataan, Hawiyow Xasan maa reebataan, ma ummadda ka qabataan, cadaalad darada ma iska qabataan? 24-ka saac markaad 10 Hawiye isku dishaan ayaa shan Soomaalida kale dishaan. Markasta waxaa idinka dhacdiina islaydishaan, kuwa kalena waad ku dartaan. Idinkana isma cadaalad fartaan, kuwa kalena cadaalad idinkama helaan. Inteed u socotiin marka? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay aqoon-yahan Jugjug meeshaada joog oo ma arkaysa maartay marti inoogu ahaa qubanaha warbaahinta SMC. Idinkana waan idin mahadnaqaynaa Rabulciza ka sokow dhagaysigiinni iyo daawashadiinni. Wax badan buu inoo sheegay, waxbuu iftiimiyey aqoon-yahankaasi. Qof walba oo Soomaali ah, rag iyo dumar ama lab iyo dhadig, doonaya inay dadku wax iftiimiyaanna, mucaarad iyo muxaafidba gacmo furan iyo qalbi furan ayaan kusoo dhaweynaynaa. Tani waa Southern Media Corporation. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idin leenahay firdowsa.